Saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa booqday kumanaanka kun ee ciidanka tababarka ugu jira xerada tababarada ciidanka Gaashaanle Khadar ee degmada Birqod. Saraakiishan oo ugu horeeyo taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ah kuna wehelinayaan taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga gaarka ah, qaybo ka mid ah saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga gaarka ah ayaa ugu horeyn taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ah Jenaraal Maxamed Axmed Maxamuud oo warbaahinta la hadlay uu ku booriyey ciidanka cusub ee tababarka ku jira in ay ku dadaalaan tababarada ay qaadanayaan. Islamar ahaantana taliyaha oo tababartayaasha la hadlaya ayaa yidhi: xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu waxay si hagar la'aan ah isugu howshay tayeynta laamaha amniga taya ahaan iyo tira ahaanba. Idinkuna waxaad tihiin ciidamada ugu nasiibka badan ee haatan u helay fursadaas wanaagsan ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu u helan tahay inay nasiib u helaan inay kusoo biiraan ciidamada cusub.
Dowladdeennu hay-adaha amniga iminka halkay ka taagan tahay iyo go'aanka ay u hayso, shalay waad arkayseen madaxweyneheennu wuxuuna lahaa way ka go'an tahay, innaguna inay naga go'naato oon waddankeenna aan difaacno oo waxaan u nimid aan ogaano. Haddaynu innagu waddankeenna difaaci weyno, nin walba gurigiisa loogu geli. Markaan anigu dhulkaygu wuxuu igu leeyahay xaqa aan u hureen dhiiggayga iyo lafahayga aan u huro, reerkanagaa nabadgeli, ciyaalkaygaa nabadgeli, dhulkaygaa nabadgeli, magac baan yeelan. Laakiin haddaan u halgan waayo ninba de dhulkan innagaa ku nool, innagaa iskale, innaguna inaan ilaalino weyaan. Aabbayowgeen baa soo ilaalinayay, innagaa gaadhnay, innaguna eegga inaan ilaalino inta aynu kuwo kale beerayno. Marka waxaa loo baahan yahay ra'yigaad u timaadeen inaad ka faa'iidaysataan. Shalay markaan lahaa 4 bilood, waxaa laga yaabaa inaad qaarkiin ay yidhahdaan war way badan tahay. Kuwaan bisha nidhina waxaa laga yaabaa inay Allah waa in yara, waa 30 cisho inaad tiradaan baa laga yaabaa. 4ta bilood askariga helay jansi buu leeyahay, waktigaa keenaya. Kuwii shalay aan ka bixinaynay maanta maxagay joogaan? Hawl bay ku jiraan. Haddii hawshii shalay ay nagu timaado, idinkuna 4ta bilood ma helaysaan de. Marka faa'iidadu waa maxay? 4 bilood wakti baad heli, waktigii aad helaysay mooyaa quman oo askarinimo aada la bixi, mooyaa quman ama teknikadii uu askarigu yeelan lahaa iyo taagtikadii ayaad kala bixi halkan, adoo bisil baad tegi bay weeyaan macnaheedu. Wakti baad haysataa, nasiib baad leedihiin. Markaad waktiga haysato waxa ku eryi ma laha, arafti baad heli oo nasnaashaad heli, jidhkaagaad dhisi. Tababarku ma aha jidhkaagaa lagu dhisi, xagga cuntadaa laydinka hagaajin, xagga noloshaa laydinka hagaajin, xagga akaal biqaadkaa laydinka hagaajin oo jidhkiinni baa dhisi. Waxna waa lagu siin, shaqo adagna waa lagu diri. Kolkaa jidhkaagu wuu adkaan de. Shaqada adagaa lagu diri, tababar isboorti baad samayn, buur baad ka dhaadhici, qori baad ridi. Markaad timaadana cunto fiican iyo hurdo fiican baad heli. Marka waa markaad waktiga haysato. Markaadaan waktiga haysanina de bannaankaabaad joogi, habeen iyo maalin bannaankaasaad joogi. Marka idinku waad ka nasiib fiicantihiinoo wakti dheer baa laydin siiyey. Waktiga dheere laydin siiyeyna qoryo aynaan hadda ka hor baranaynin oo aynaan lahayn oon imika leenahay ayaa laydinku soo daray. Marka nin walba taagtikada hubka aan haysanno inuu aqoonteeda yeesho oo isagoo aqoontiila uu xero ciidanka u tago, una noqonin milmil askari madhabanya oo kalaa, isagoo inuu ciidanka u tagaa loo baahan yahay. Saasaan waktiga ugu daray ee wax kale ma ah. Arrintu waa taas. Marka anigu waxaan leeyahay wax alla wixii uu tababarku u baahan yahay oo dhan waa la soo buuxin, waa laydin keeni. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad waxay macallimiintana idin barayaan aad si fiican oo maskaxyan aad maskaxdiina gashataan, niyad aad u barataan, wadaniyad idinka muuqato, wadaninimo, moraal aad yeelataan. Wixii 10-ka cisho laydinku barayay 2 cisho ama 3 cisho aad ku barataan.
Idinku waktiga aad soo yaraysaan.
Intaa kadib, iyadoo ay munaasabadani kasoo qayb galeen saraakiisha heerarkeeda kala duwan ee ciidanka xoogga gaarka ah, ayaa waxaa qayb ka ah saraakiisha ugu sarreysa xerada tababarada Gaashaanle Khadar iyo macalimiinta tababarka halkaasi bixinaya. Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay Gaashaanle Dhexe Axmed Shuun Sugule oo ah taliyaha dugsiga tababarada Gaashaanle Khadar ee degmada Birqod, ayaa waxaa isaguna hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Guud ahaan, sidaan wada ogsoonnahay, dugsiga tababarka ee hoyga Shalaqa Khadar Maxamuud Fadal waa dugsigii xilli dhow la asaasay. Intii la asaasay wuxuu soo saaray cudud ciidan oo tayo iyo tiraba leh. Haddana waxaa shalay naloo furay oo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, uu noo furay dufcaddii 12aad ee ciidanka xoogga gaarka ah iyo dufcaddii labaad ee ciidanka Maleesiyada dowladda deegaanka Soomaalida. Runtii maanta laga bilaabo saacaddan aan taagannahay, brograamkoodii tababarka ee loogu talagalay ayaa noo furan, sidaas oonu ku bilaabanaynaa. Dhanka maanta kulan weyn oo ballaaran dhanka sargaalka taliska guud ee ciidanka xoogga gaarka ah, Jenaraal Maxamed, wuxuu nala qaatay derdergelin dhanka shaqada iyo dugsigaha. Guud ahaanna dugsigu wuxuu diyaar u yahay ciidan tayo iyo tiraba leh inuu soo saaro ayuu diyaar u yahay. Runtii dadaallo aad u fiican ayaa nala garab joogaa, sababtoo indhaheenna ayaa inoo macallin ahaa. Dee runtii hal sano gudaheed ama taariikh intaa leeg oo taariikh yar oo masa intaa leeg inay intaasoo cududihii ay ka baxdo waa dadaal kuu muujinaya dadaalka ciidanka iyo dugsigaba lala garab taagan yahay.
Ugu dambeyn, ciidamadan cusub ee tababarka halkani uga bilowday ayaa isugu jira dufcaddii 12aad ee ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo dufcaddii labaad ee ciidanka maleeshiyada deegaanka. Ciidamadan ayaa noqonaya ciidamadii ugu nasiibka badnaa ee kusoo biira ciidamada deegaanka, iyaga oo hortood ciidamo badan oo deegaanka Soomaalida ah ay shaqadaasi ku jireen kana qaadan karaan khibrado iyo waayo aragnimo ciidan, loogana baahan yahay inay xirfadaha ciidannimo oo dhammaystiran qaataan si ay qayb uga noqdaan ciidamada deegaanka ka howlgala ee shaqooyinka amniga wax ka qabanaya, boosaskoodana ay buuxiyaan muddooyinkan ugu soo horreeya ee ugu dhaqsaha badan.
Maareeyaha guud ee Macadka Cilmi Baarista Xoolaha iyo Beeraha dowladdaanka Soomaalida ayaa ku wareejiyey saraakiisha xoogga ciidanka gaarka ah in ka badan 100 neef oo adhi oo ugu talagalay ciidanka ku sugan furmaha. Haddaba xafiiska cilmi baarista oo ka mid ah xafiisyada dowladdaanka Soomaalida ayaa ah xafiis ku dayashiya bogaadin mudan, waxaana xusid mudan inuu yahay xafiiskii koowaad ee isku garab taaga ciidanka xoogga gaarka ah in isxilqaan ay sameeyeen ay ugu deeqeen adhigan ciidanka ku sugan furmaha hore. Waxaana wareejinta kadib halkaa warbaahinta kula hadlay maareeyaha guud ee cilmi baadhista xoolaha iyo beeraha dowladdaanka Soomaalida, Mudane Cali Baashi Daahir Cabdi, iyo maareeyaha xarunta horumarinta isku dhafka xoolaha ee Faafan, Mudane Cabdulaahi Gaas Cumar, iyagoona sheegay in ay ugu talagaleen adhigan ciidanka ku sugan furmaha hore. Isla mar ahaantaana waxay ugu baaqeen xafiisyada kale ee dowladdaanka Soomaalida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanka inay isbarbar taagaan ciidanka xoogga gaarka ah.
Cilmibaadhista guud ahaan, cilmibaadhista gaar ahaanna xarunta Faafan, waxay ku deeqday 100 neef oo adhi ah, taasoo ugu deeqday ciidamada gaarka ah, looguna talagalay macnaha in laga qayb qaato deyrka adageen haysanno, iyadoo maxaa la dhihi jiray dhinac walba laga dadaalayo. Marka cilmibaadhistu waxay suurto gelisay maanta 100 neef adhi inay ku deeqdo, uguna deeqdo maxaa la dhihi jiray ciidanka gaarka ugu deeqdo. Adhigan waxaa weeyaan, haddaan ka taarikh ahaan haddaan ka hadla adhigan ilaa iyo macnaha labadii sanadka ugu dambeeyey, adoo sanadkan hore iyo kan hadda lagu jiro, 2 sano qiyaas ahaan xerada ayuu joogay. Adhigan waa adhi macnaha cilmibaadhista ku socotay oo la ogaanayo noocyada kala duwan ee idaha aan leenahay, iyadoo welibana muhiimadda ugu weyn ee laga lahaa ahayd bal in la ogaado in la qaybahay kala leeyihiin iduhu laftigooda, in la ogaado adhigu. Marka cilmibaadhistii markay ka dhammaatay, waxaa noo suurta gashay markaa management ahaan iyo xafiiskii baan dib u fakiray in ay fursad noo tahay kagana faa'iidaysan karno inaan ugu deeqno ciidanka gaarka ama deerka gaarkaan haysanno, kuwaasoo hadhowt waxaa la dhihi jiray aan rajaynayno inay inta yartaan ku deeqna, anna wax badan baan ku deeqna dhihi mayne, inay maarata waxaa la dhihi jiray ay moraal ahaan iyo wax walba u noqon doonto. Khaasatan annagu waxaan door bidnay oon kalkaan ka wada hadlaynay managementiga isweydiinay inaan ugu deeqno ciidanka City jooga, inaan ugu deeqno.
Marka xafiisyada kaleeto deegaankan waxaa ugu baaqayaa sidan cilmibaadhistu ay u samaysay si laeg inaan maarata uga qayb qaataan, insha Allah.
Waxaan maanta si kaliya laaba aan ugu wareejinaynaa halyeeyada Liyu Booliska ari dhan 100 neef oo iskugu jira lab iyo dhidig, 41 lab ah iyo 59 dhidig ah, oo aan ku wadnay daraasaad cilmi baadhiseed muddo 2 sano ah, taasi oo maareeyaha xaruntu, maareeyaha cilmi baadhista, Mudane Cali Baashe, uu nagu guubaabiyey in aan kaga qayb qaadanno horumarka ciidanka Liyu Booliska. Waxaan aad iyo aad ugu mahadsannahay, ugu mahad celinaynaa maareeyaha, waxaana aad aan ugu hambalyeynaynaa ciidanka inaan ku wareejino adhiga intaa leeg, tiradiisu ay dhan tahay 100-ka neef.
Geestoodana saraakiisha ciidanka ee kala wareegay ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta isxilqaanka wanaagsan ay sameeyeen iyo taageeridda ay u muujiyeen ciidanka, waxayna ka ballan qaadeen inay sii gaadhsiinayaan ciidanka furmaha hore jira ee ay mas-uuliyiintu ugu talagashay adhigan.
Arigaas waan ka guddoonnay maareeyaha, aad buu mahadsan yahay. Tan kale waa wax ku dayasho mudan ayaan leenahay in xafiisyada koowaad ee maanta ka qayb qaadanaya garab istaagga ciidanka gaarka ee ku jira amniga deegaanka meel kastoo uu joogo xuduudka deegaanka ka mid a inay garab istaagaan waaxyaha kale ee xafiisyada deegaanka Soomaalida oo ugu horreeya cilmi baarista. Aad baan usoo dhaweynaynaa, wayna mudan yihiin inaan u tahniyeyno, sababtoo ah waxay noqdeen xafiiska ugu horreeyey ee ka qayb qaata isbeddelkii wixii ka dambeeyey, taageero uu fidiyey macnaha ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ciidanka oo garab istaagay, uguna garab istaagay macnaha xoolo dhan 100 neef oo arya. Aad baan usoo dhaweynaynaa.
Saad la socoteenba, degmooyinku xilliyadii dhoweyd deeqo kala gedisan oo fara badan bay ugu deeqeen, laakiin xafiis gaar ahaan isagu wax ugu deeqo oo deegaanka ka mid a waa xafiiskii ugu horreeyey xafiiskan. Marka aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiintii qorshaha soo jeedisay, waana qorshe lagu farxi karo, qorshe laguna diirsan karo weeye. Dad fara badan oo isxilqaan sameeyey baa jira. Dadkaa faraha badan ee isxilqaanka sameeyey, qorshihii lamberkowga ahaa inuu qorshahan yahay baan aaminsanahay. Waxaa soo raaci karaa oo hadda la dhihi karaa way soo raaci kartaa gabadh iyaduna maalin dhoweyd ciidanka ugu deeqday caagado. Deeqaha loogu deeqay ciidanka ma yara, laakiin xafiis ahaan marka xafiisyada deegaanka la yidhaahdo, xafiiskan waa xafiiskii koobaad ee wax lagaga dayan karo ee deegaanka moodheelka u noqon lahaa, waana wax lagu farxo. Xafiisyada kalena waxaan dhihi lahaa in ay xafiiska kaga daydaan sida uu u berber taagan yahay ciidanka xafiiskan oo kale, inay iyaguna isu soo berber taagaan ay wax kaga daydaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu idinka guddoonnay.
Ujeeddada kulankan oo ahayd mid lagu sii xoojinayay sugidda amniga geedi socodka doorashooyinka heer qaran ee fooda inagu soo haysa ayaa waxaa kulankan kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee saraakiisha hay-adaha amniga ee ka howlgala gobolka Erar oo ay wehelin hayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Erar. Furitaankii shirkan uga hadlay ahmiyadda kulankan Korneyl Cabdiraxmaan Axmed Nuur, taliyaha birgeedhka labaad ee xogga ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Xilli doorashaan ku jirnaa, doorashadiina waad ogtihiin muddo toddobaadaan ka hadhay. Marka sargaal walba halkan fadhiya iyo askari walba waxaa looga baahan yahay in goobta uu ku qoran yahay ama aagga uu shaqada ka leeyahay uu ka soo baxo. Cid walbana aagga ay joogto iyadoo baa lagala xisaabtami. Marka taa waa inaan u wada diyaar garowno. Shaqadana waa inaynu ammaanka sugno, aynu adkayno inagu ammaanka doorashada iyo ammaanka kale ee deegaankaba. Waa inaynu mar walba si wada jira iyagoo gacmaha is haysana nidaam walba laga wada hortago, diyaara loo ahaado. Marka shirkeenu saaka wuxuu ku saabsan yahay sidii loo adkeyn lahaa ciidamada la isugu dhafi lahaa shaqa qaybtii doorashada, hal command post. Sideedaba haddii dee nin walba uu mas-uulkiisa la soo hadlo meeshuu joogo oo mas-uulkii la soo hadlo, warbixintii xilli dambey soo gaaraysaa meeshii loogu talagalay ama in laga jawaabo way adkaanaysa. Marka waa inaynu hal cida dee samayno, aynu dhahno mataqaanaa haddii maleeshiyaan iyo haddii asluub iyo haddii boolis iyo haddii liyu boolisba, halkaa cida waa in wixii doorashada intay dhammaanayso wixii dhibaato ee Mar walba iyo halkay marayso waa in dee halkaa taleefon lasoo siiyo oo sidaa laiskula xidhno si durba looga jawaabo.
Ciidanka xooga gaarka ee ka howlgala baadhitaanka ee Kaalamardha ayaa gacanta ku dhigay lacagtan been abuurka ah ee dollarka madowga oo dhan 27,000 oo dollar iyo nimankii watay. Xoogga ciidanka gaarka ee ka howlgala rugta baadhitaanka ee Kaalamardhe ayaa iyagoo ku guda jira baadhitaanka baabuurta waddada mara waxa ay qabteen baabuur wada lacag dollar ah oo sharci darro ah oo lagu soo sameeyey Hargeysa oo ah dollar madow. Waana kuwa ciidankii qabtay oo sheegay in baadhitaan ay sameeyeen ay ku qabteen lacagta sharci darrada, gacantana ku hayaan saddexdii nin ee watay iyo gaarigiiba. Waxayna intaa ku dareen inaysan ahayn markii koowaad ay waxyeello sharci darro ah oo la rabo in deegaanka la soo geliyo ay qabtaan, balse ay jirto marar kale oo sidan oo kale loo qabtay.
Goobtan ciidanka ku qoran baan ka mid ahay. Marar badan mataqaanaa waxaa dhacda waxyaaba sharci darraa, ama lacagta mahan ama lacag ha noqoto ama hub sharci darraa ha noqde, in ma garanaysa waxa weye dad siyaabo kala gedisan in lagu mariyo loogu talagalay. Taana mataqaana waxa weye cid kasta oo sharci darro wadda waxaan u digaynaa inay mataqaana marka koowaad horta ka waantoodo. Waxaan hadda gaadhigan waxaan ku haynaa lacag badan oo mataqaana waxa weye sharci darraa, oo waxa weeyaan koobe iyo nooc walba oo mataqaana waxa weye sharci darraa. Marka waxa weeyaan wax kasta oo nagu daya mataqaana dalkanaga in lagu halligo oo mataqaana hadday dhaqaale ahaan lagala dagaalami iyo hadday hub sharci darraa tahayba, waxaan mataqaana waxa weeyaan u taagan 24 saac in ma garanaysa waxa weeyaan sharciga say taan waafajinadii. Information maana information mataqaana waxa weeye kamaanan haynin. Hadda baadhis mataqaana waxa weeye kadiisa un baanu ku helnay. Mar walbana waan u taagannahay dalkanaga iyo dadkanaga. Wax kasta oo sharci darraana waxaan xog ku heliyo, waxaan mataqaana waxa weeye emergency ku helnay, waxaan diyaar unahay inaan mataqaana ka hortagnadii. Marka qorshiyan lacagtu ilaa 26,000 weeyaan oo dollar. Hadda waxay u socotay korun baa hadda loo waday, laakiin mataqaana waxa weeye dhankaa iyo xadka laga soo geliyey oo jaalay ka soo gashay. Marka hadda lacagtan mataqaana mustaawasha ahaan baa loo wadaa, ma garanaysaa, lacagtii faraha badnayd iyo waxyaabihii mataqaana sharci darrada ee u horseedaysay waxa faraha badnaa wax soo daba socdo weeyaan in la marin karo halkan lagu isku day un weeyaan. Hadda inay marin karaan iyo in kale mataqaana waxa weeyaan unbaa waxa weeye tijaabeed. Hadda waxaa ka mid ah hub sharci darraa ka mid ah biskooladaha habeen hore oo kale mataqaana waxa biskooladahan qabanay maalin dhaweyto oo toddobaadkan dhexdiisa ilaa laba jeer baan hub mataqaana sharci darraa ku qabanay, biskoolada iyo mataqaana xabadahoodii oo kala socda waan qabanay. Marka waxa weeyaan hadday halkan tahay iyo hadday meel kale tahayba, diyaar waxaan u inaan dalka annaga iyo dadka annaga wax kasta oo sharci darraa mataqaanaa dalka la soo gelinaya wax la sii bixinba inaan gacanta ku dhigno, sharciga waafajinaan diyaar unahay. Cidna annagu cidna kuma xadgudbayna, cidna ma taargetinayna, laakiin cid kasta oo mataqaanaa tu nagu dhex jirto nala dhalatay iyo tu mataqaanaa meel kale ka timidba, diyaar waxaan unahay inaan mataqaanaa waxa wixii sharci darra deegaanka ku ah sharciga say taa ugu soo dabaalno. Waxaan ugu baaqaynaa wax kasta oo mataqaanaa waxa weeye nolol maalmeedkeeda ay ka raadsan karta ee sharciga un inay raadsato, laakiin wax dalkana lagu halgiigi ayaga lafahoodana mataqaanaa waxa weeyaan ay dhibaato kusoo jiidayaan inayna faraha la gelintii oo sharciga mataqaanaa wax waafaqsan un ay bulshadu mataqaanaa waxa ka ganacsatadii.
Macnaha gaarigan aragtaan hadda iga dambeeya waxa weeyaan sharci darro lacaga ayaan ku qabannay. Macnaha sida sheelaqaygu soo sheegay oo kale, goobtan uu taagan yahay ayay ahayd goobtaan ku qabannay. Waxa weeyaan kolley macnaha waxaanu ka xunnahay inay macnaha dhallinyarteeda isku dayda waxyaalaha tuugooyinka ee noocaas oo kale ah. Gaarigan wuxuu waday alaab, yacni waxa weeyaan lacag laga sameeyo dollara ayuu waday. Lacagtaa dollarkaa siday macnaha waxa weeyaan dhallinyartu nagu tidhi waxa weeyaan Somaliland ayaa lagu soo sameeyey, waxaana lagu waday macnaha waxa weeyaan Jabuuti oo kale in lagu maydho oo dollar lagaga dhigo ayaa macnaha waxa weeyaan lagu waday. Waxa weeyaan markaa waxaa la diyaarsanayey inaa yacni waxa weeyaan bangiyaasheenna jeegag laga diyaariyo, macnaha waxa weeyaan lacagta lagaga qaato dee oo dadka lagu dhaco dee. Marka yacni waxa weeyaan kolley dhallinyartan hadda aanu ku qabannay gaarigan aad arkaysaan waxa weeyaan waa saddex dhallinyara, waa saddex macnaha waxa weeyaan dalka u dhashay. Iyaga Somaliland baa laga soo dhiibay, Jabuutina geeya baa la yidhi. Jabuuti waxaa taalla baa la yidhi maxaa weeyaan warshad lacagta lagu maydhayo oo dollarkoo sidiisa ka dhigaysa. Marka yacni waxa weeyaan iyagana aad iyo aad baan uga xunnahay cidda u soo dhiibaysa dhallinyarteeda waxyaalaha sharci darrada. Marka waxa weeyaan iminkii haatanna bulshada waxaan ugu baaqaynaa qof waliba inuu macnaha wixii muwaadinimadiisu ay tahay keliya ta ku ekaanaado, waxyaalaha yani sharci darrada noocaas oo kalena ay ka fogaato. Hadda kadibna aan dhallinyarteenna waxaasoo kale dib loogu arag. Marka waxa weeyaan wax kasta walba meelahan isku soo dayana annagu saan baanu qabanaynaa, meel kastana saasaan u taagannahay. Marka waxa weeyaan saasaan macnaha waxa weeyaan u sheegaynaa cid isku soo dayana saasoo kale un baanu u qaban.